Dugsiga sare ee Qalax waa dugsi qadiimiya islamarkaasina dawliya uguna weyn dugsiyada ku yaala gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaana dugsigaasi ka aflaxay arday tiro badan oo maanta mansab iyo maamuus ku leh dalka, xilo sarena ka haya. Haddaba waxaa dugsigaasi booqasho ku tegey telefishinka Saab, halkaasina waraysi kula yeeshay maamulaha dugsigaasi Cabdilatiif, waxaana uu ka warbixiyey marxaladaha dugsigaasi haatan marayo.
In dugsigu lahaan jiray library weyn oo ardaydu waqtiyada firaaqada leh ay wax ku akhristaan, taasoo saddexdii sano u dambeysay aan furayn oo haatan aanu howlgelinay si ardaygu jaanis ugu helo in uu waqti wax akhriska ku helo gelika dambe waqtiyada uu magaalada joogo. Waxaa kaloo aanu samaynay oo ardayda aanu fududeynay science labkii oo inta badan ardayda form 3-ga iyo form 4-ka tijaabooyinka loo siin jiray, laakiinse aanu haatan ugu soo daray form 1-ka iyo form 2-ga. Waxaa kaloo jaanis la siiyey ardayda form 1-ada iyo form 2-ga si ay uga u bartaan xirfadda computerka ah, iyadoo aanu ka shaqaysiinay computer labkii dugsigu lahaa oo fududeynaya adeegyo badan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo kasoo baxday dugsigan sare ee Qalax, kolley halkani waa halkaad ka aflaxdeen baan leeyahay. Dugsiga soo booqda, xaaladiisa usoo kuurgala, wax kusoo kordhiyo aqoontada halkan ka barateen. Dib niman ka shaqo taga ha noqone, niman usoo shaqeeya dugsiga noqda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdixabeeb oo ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday dugsigaasi Qalax.
Iskuulkeygii Qalax oo run ahaantii aniga agteeda taariikh weyn iyo waxa weeyaan abaal weyn iyo xusuus badan igu leh. Farxad bay tahay maanta inaan iskuulkeygii shalay anigoo arday ahaa aan imaado, anigoo mas-uul ka tirsan dowladda hoose oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley inaan imaado. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa maamulka daada yar loo waayo waxbarasho soo wada marnay oo maantana nasiibka ugu samey isagoo maamulihii Qalax ah inaan imaado, oo run ahaantii derdergeliyey waxbarashadii iyo waxyaabo badanna soo kordhiyey sida computerkaasi. Oon uga mahadnaqayaa. Waxaan maamulaha leeyahay halkaa kasii wad. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa warbaahinta Saab TV oo iyaduna doorkoodii ka qaadanayso maanta. Dee halkan waxaa kamarada horaya wariyeel kacso oo isaguna arday Qalax kasoo baxay buu ahaa. Halkan sawirkiisii, backgroundkiisii, wixiisoo dhan way ku save garaysan yihiin. Aniga waxaaba farxadii waxaan meesha ka helay 2005 sawirkii aan galay ayaa maanta halkan ku record garaysan oo yaala ilaa 2006 ayaan ahayn qoladeedii ka baxday.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.